Waxaan ku siinayaa update-kii ugu dambeeyey ee dagaalka Ceerigaabo ka socda ama caawa ka dhacay, maxaa dhimasho ah, maxaa dhaawaca. Waxaa kaloo ku siinayaa wixii sababay dagaalka, ciidanka qaranka guryihii laga yidhi waa laga qaxay ee rasaasta lagaga soo riday ee laga soo dhex tooganayo, iyo sidii ay isku difaaceen iyo wixii dhacay. Barnaamijka la wadaag asxaabtaada, meel fog gaarsii, kuna soo dhowo barnaamijka. Waa kii maanta aan idiin sheegay in ciidan dad fara badan oo beesha Dhulbahantay ay ka qaxeen magaaladii, sida barnaamijkeygii hore intiini dhegeysatay la socotay, inay ka qaxeen oy u qaxeen deegaanada. Arrintan ayaa ahayd arrin siyaasadaysan oo nidaam ahayd loogu talagalay in dagaal lagaga rido magaalada si aanay maatidooda iyo dadkooga ugu dhicinna way lasii qaxeen. Taasay horta ahayd waa barnaamij ay ugu sii talagaleen. Waxaa laleeyahay ilaa 70 guri ay sii dhex dhigeen dad hubaysan oo qoryahoogii waxoogii haysa. Ciidankii qaranka ee meesha tegay iyo ciidamadii booliiskii roondadii ee meesha socotay bandooda soo rogtay ay daaqada rasaas kaga soo rideen. Rasaastii markii ay u jawaabeen ciidanka qaranku, israsaaseyntaa waxaa ku dhaawacmay oo dhaawac culus qabaa wiilka yar oo magaciisa la yidhaha Ayuub Boqor Gamca Dheere. Waa inanka keliya tee qabaa dhaawaca ugu culus ilaa iminka inta la sheegayo. Waxaa kale oo jira in niman markaa Dhulbahantii ay weerar ku qaadeen guri ay deganaayeen qola Muuse Ismaaciila, laakiin iyaguna istaanbul ku sii jiray oo xaaladda la socday. Dabeedna waxay sameeyeen iyaguna isdifaacis fara badan, rasaaseyn fara badan baa meesha ka dhacday. Inkasta oo ay goor habeena ahayd, si kalena loo kala galay, dee waxoogaybu dagaalkaasi socday. Markii dambe oo lasoo afjaro, iyaguna si fiican bay isku difaaceen. Dhanka kale waxaa jirta markaa ciidanka qaranku wuxuu adeegsaday hub kala duwan. Iyaga laftooda waxay lasoo baxeen hub iyo qoryo iyo balaayo ay ku dhex haysteen magaalada. Haddaba waa maxay sababta keentay in magaalada Ceerigaabo ay caawa waxan ka dhacaan? Arrin baa jirta soo baxaysa. Nimankani waa niman imtixaana oo barnaamijkan ugu talagalay inaanay marnaba suurtagelin. Odayaashii guddidii Garxajis, Cadde Gude, xisbigii Wadani, dad fara badan oo reer Somaliland waa kuwii yidhi nabad ku baaqay, arrintaana lagu dejiyo, si hoose laga heshiiyo. Ismadii Dhulbahantay hadal bay jeediyeen ay leeyihiin nabadaasi anaguna waanu ogolnaa wax noocaasa, laakiin arrin kalaa jirta. Waxaa jirta in beesha Warsangeli ay u tagtay nimankii Dhulbahante oo yidhaahdeen nabad baanu rabnaa, ma idin qabanaa oo qabta ma idiin nahay? Haye bay yidhaahdeen. Nimankii Habar Jeclo Muuse Abakorkii bay u tegeen oy wada hadleen. Muuse Abakorna nimankii Muuse Ismaaciil bay u tegeen, waxay yidhahdeen ilmaada reyaal qabtihiina ma nahay? Haabaa lays yidhi. Iyadoo arrintu bartaa taagan tahay oo berri toole la rabo in nimankaa Dhulbahantana la yidhaahdo hadla, labadii maya dhexdhexaadinta ay hadlaan, Muuse Abokor guddidii laga soo raray iyo guddidii Warsangeli inay hadlaan oo yidhaahdaan dhexdhexaadintaasaan samaynaynaa, gogol dadkii waan isku soo jiidanaa, hawsha si hoosaan u dhammaynaynaa. Ayaa haddaba si aanay nabadeyntaasi u dhicin berrito oo shirkaa jaraa'id loo qaban, waa arrintii markaa nimankii shanta ahaa ee la dilay, geelii la dhacay, baabuurtii proboxka la qaatay, waxaasoo dhan in markaasi la dhammeeyo, la yidhaahdo bal aynu arrintaasi hoos u eegno. Nimankii Muuse Ismaaciilna la yidhaahdo doorka nagu qaata, xaal qaata, magna intaas laydinku xukuma Dhulbahantow, arrintaana sidaasi la dhameeyo. Dee kolleyba suurtagal maaha in la yidhaahdo inamadii dadka dilay inta lasoo qabto Muuse Ismaaciil loo dhiibo. Marnaba taasi horta ma suurtagelayso. Oo waa ninkaa maanta qoriga sita ee xoogga haysta ee leh aniga cid waxba igama qaadanaysa, magyar haddaad qaadanayso, waaba haddii geeliina in la helo. Waxba yaanu hadal idinku daalina, si aanay taasi u dhicin ay nimankani horta kasii hordegeen. Markaasay yidhaahdeen caawa bilaaba dagaalkan. Niman kamaandowsa, niman yacni shuutara oo ayaa la keenay magaalada. Qoryo fara badan baa la keenay oo snipers iyo qoryahaasi diiradda leh. Hub fara badan iyo rasaas baa la keenay. Qoryaha qaar, guryaha qaar waa la miineeyey oo waxaa dhici karta haddii is yidhaahdaan ciidanka qaranka ama booliisku gudaha u galay inay qaraxyo sababaan. Nimankani waa niman sida shuftada u shaqeeya ama khawaarijta.
Waxaana laga baqayaa inay gacan weliba waxa ka siinaya ninka la yidhahda Cabdimadoobe oo isagu nimankaa toos ula shaqeeya. Nimankaasu markaa meeshaa keensaday Cabdimadoobe waa ninka taagan qayb kamida dadkayga ayaa lagu hayaa waxa la yidhaahdo weli gumaysi. Cabdimadoobe iyo guruubkiisu inay nabadi meesha ka dhalato oo ay Ceerigaaba nabad ahaato, Dhulbahantana intuu isku tashado dhinaca uu baydhu yidhaahdo Puntland baanu ka mid noqonana ama Somaliland baanu ka mid noqonaa ama maamul goboleed oo nidaam la yidhaahdo hubka laga xareeyo la dejiyo ma rabaan. Sababtoo ah nimanka khawaarijta waxay daniyaga mar walba ugu jirtaa inay meesha fawda ka socoto si ay arrintaasi u sameeyaan. Adu waxyaabahaasoo dhan ayaa dhacay. Wiilkaasa ilaa iminka inta dhaawaca la sheegayo waxyaabo fara badan way jiraan. Ciidanka qaranku xoog buu u dagaalamay niman kamaanduusa ee halkaa dunta ku taala ama fartaa markaa taagto tiraahdo midha sigaarkan gacanta ku ay kaga dulqaada xabadda, yacni shiishyahanada meeshay ka gaadheen ciidanka kamaanduustu aad u fara badan baa horta la geeyey magaaladii. Ciidankaasa aada loogu daabulay magaaladu. Sida kale qasab baa lagu dejiyey, waxaa leeyahay wixii guri lagu dhuumanayay waa laga sifeeyey, dagaal adag baa lala galay. Iyagu dhankeegu waxay leeyihiin haddaba hoteel Maamuus baa la weeraray, niman Dhulbahantaa la weeraray, waxyaaba noocaas. Ciidanka qaranku meel kaste oo ay arkaan inay shaqaaqa ka jirto ama guri hub la soo gelinayo ama bahal, waxaasoo dhan ciidanka qaranku amar bay ku qabtaan in aan la isu joojin, la baryin, walaa la odhan. Gurigu hadduu dumayay, hadduu ololayay, hadduu shidaal lix yaalba madfac la qabadsiiyo. Meel kasta oo qashar laga soo ridana in madfac lagu dhufto. Waxa weeyaan sababta oo ah nabaddu waxay u baahan tahay awood, uma baahna jiljileec iyo baryo. Hadday baryo iyo walaaltinimo iyo jileec ku imanayso, Laascaanood bay ku teer Xamdi wasiiradii lahaayeen waraan wada hadalno. Halkaasaa ciidankii qaranka la xabadaynayo, wax kasta lagu sameynayay. Waxaa waxa gaarsiiyey sabaalayntii iyo walaal iyo amstijan. Ilaa iyo 1990 raggaa waa la baryayey, walaal baa la lahaa, waxay galeen oo dhan ayaa la cafiyey. Waxa weeyaan maantana waxay leeyihiin intaasoo maxbuus baanu haynaa, haddaad tallaabo qaataan waanu laynanaa. Waxa weeye raggu mar bay dhintaan. Ma aaminsani maxbuus ay hayaan nimankaa huwantii ama Dhulbahante ayaa nabad ku soo noqon. Ilaahay dee waa karaa, way la heshiin karaa, raggu way dhammayn karaan, ceeb maaha. Dowladda Somaliland dagaalkumay qaadin, Muuse Ismaaciil dagaalkumuu qaadin. Kibirka nimankaa inta la laayay waa kibir. Tani kibir intay dhaaftay ayaa meesha ugu qaldanay martay. Anu ma garanayo habrashada inuu nina yidhaahdo xajka waxaan uga joogayaa anigoo tag isla cimrada inaan dhiigga Isaaq daadiyo, nina yidhaahdo anoo meyd sita oo dhaawac sita oo dhimasho sita, anoo inamadaydii iyo odayaashaydii waxta. Waa ragga qaar baa xildhibaana ahaa hore oo degmada Ceerigaaba xildhibaana ka ahaa. Ragga qaar baa mas-uuliyiin iyo odayaal bay ahayn, haldoor bay ahaayeen nimankana aan beesha reer Sheekh Isxaaq ka go'in. In raggaasoo dhan oo la laayay aanu nidhaahno walaal nabad baanu qaadanay, nabadda hala ilaaliyo. Geelayagii baa maqan, baabuurtaydii baa maqan, inamadayadii iyo odayaashaydii baa ku maqan. Shalay tolaa kibir la iskaga laayay halkaa. Anu ma garanayo markaa nabaddaa la baryayo. Nabadda ha loo daayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Beelo walaalaha isdilaya iyo waxan ciidanka qaranka wuxuu kala yeelo iyo kala adu ha noqoninka lugta u qabta ciidanka qaranka ee caaya ee baaleeya ee maxay balaaye ka dhex shida ee ciidanka qaranka shaki ku kala dhex rida uun ha noqone, u daa isaga awood ku qabanaya. Barnaamijka sheergarey meel fog gaarsiin. Intaasna waxay xaaladii ugu dambeysay update-kii magaalada Ceerigaaba. Aad.